Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in ay laayihiin meel loo soo maro ganacsigooda, maadaama waddada keliya loo soo mari lahaa ay xirantay, islamarkaana ay xirteen shakhsiyaad gaar ah. Waxa ay sheegeen in waddadaasi lacagtii lagu dhisay laga qaaday, islamarkaana la doonayay in waddadaasi la furo, hase yeeshee waddada marka la dhisay waxaa xirtay ganacsato kale sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna laayihiin meel loo soo maro ganacsigooda, iyagoona sheegay inuu qarka u saaran yahay in ganacsigooda uu xirmo. Waxa ay sheegeen inay u tagaan mas'uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in waddadaasi la furo si ganacsigooda u shaqeeyo. Waa ay ka dhig adeegeen sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka ayay ugu baaqeen in waddadaasi la furo, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal, waddadii loo soo mari lahaana ay xirteen ganacsato kale. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye, islamarkaana cabiray dareenkooda ku aadan.
Waa dhownahay, jidkaa naga xiran.
Haye.
Jidka waxaan ka codsanaynaa jidka naloo furo. Dadaa digay jidkii, waxaa laga dhigay wax shaqsi leeyahay, wax danta guuda maaha.
Haye.
Jidkii dadaa degan, mitirkii waxaa la kireeyey $20.
Haye.
Dadaa macaash ka abuuraba.
Haye.
Markaad waddada bannay tiraana baangada u diyaarsan. Tii iskooyska Bakaaraha ilaa Balaagsiye.
Haye.
Alaabta maaragtay baqaarhaleeyaana meeshaas degan, jidka hortiisay degeen. Ma naga wareega markaan niraana waa diideenoo maaragtay meel wax laga soo gelsho male, meel wax ka baxaan male. Marka waa go'doon, askar iska imaanhaydoo lacag iska rabta, waddadiina aan furayno maalin kastay noo imaadaan.
Haye.
Annaga guddoomiyaha Hodan waa u tagnay, kii Holwadaag waa u tagnay, wax wax noo qabto waa weyne. Waxaa lagu leeyahay 3 beri kabacdi aan kugu imaan haynaa.
Haye.
Guddoomiye Madaalaan u tagnay, xiriir ma haysatiinay dhaheen, gabadha naloo geey xogeyn la leeyahay, annagaa idiin imaan haynayna tir, wax noo imaadana ma ana arkin.
Haye.
Marka waxaan codsanaynaa waddada in naloo furo haddii waddanka dawladu ka jirto.
Waddadan laamiya saaran, marka isticmaalkeeda ka waran dadka?
Wax maraba male, dadkaas gaargacanleydaa ku ganacsada maahane, dad shacabay wax baabuur ma isticmaalaan.
Haye.
Waa kaa. Waxaan diraa waddada in naloo furo oo waddadaas la banneeyo oo laga dan guud laga dhigay, dan shaqsi aan laga dhigin.
Ganacsato waxaa ka cabahaynaa waddada naga xiran, ganacsigeenno shaqayn la. Waxa waaye dowladda Soomaaliya dadka hilibka ay soo raacdeysay laamiga soo degay, sababtoo ah dadka markay soo degeen haddaad tirahdo walaalow ana canshuur bixiya jidkan anuu kiraysan iga wareeg, dadka markaad tirahdana waa kula dagaalayaan. Anaga waxaa u tagnay guddoomiyaha Howlwadaagaa tagnay, guddoomiyaha Hodanaan tagnay, gobolkaan tagnay, wax wax noo qabaa ma lahan. Anaga dowladda Soomaaliya xaquuq waa ku leenahay, canshuur bixiyalaan nahay. Waxaan ka rabnaa dowladda inay jidka noo furto, jidka noo habeeso, sababtoo ah anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliya, dalkooda ka shaqaysanaa, dalkeenna waa meel aan ku dhoofna ma lahan. Waxaan ka rabnaa dowladda inay jidka noo furto. Jidkaas anaga waxa waaye ganacsigeena ku xayiran, wax mara ma lahan. Dowladda waxaan ka rabnaa inay si ugu dhaqsiyaa badan waddada nooga furto.
Marka waxaan rabnaa, annaga waxaan nahay ganacsatada suuqa Bakaaraha laamiga dhexdiisa, askarti jidkiiana laga degay, hilibleeyaa naga degtay, dukaamadii wax noo soo gelaa male, wax noosoo naga soo hor istaagaa male, jidka hilibleydaa naga goosatay. Guddoomiyihii degmada Howlwadaagaan u tagnay, waxba waa nooga qaba diiday. Kan Hodanaan weydiinay, Madaalaan u tagnay, Madaalo waana la xiriirsiin waayey. Jidka waa naga go'an yahay, kiradii lacag badanaa maalin kastana laga qaataa, suuqiyo iska cakiran oo waxba ka gadmayn ah, haddana jidkiina laga xiray. Jidkina ayay ka wareeg haddaa tiraa naa kastana dacwo iyo dooday kuu soo qaadana iyo baangad iyo kiraan ku siinaa. War kira annaga laami waaya qaata, culdari qaata, walaalay kama waxaana laka keeni mayna, naga wareegana kaa yeeli maayaan. Maalin kasta haddaa la tii aad la hadashana baangaday kuu soo qaadeen. Gudoomiyaha, madaxweyne, gudoomiyaha awalaanba u tagnay, waxna waa ka qabatay, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii shacabka u turayso oo shacabka maxaytooda dacwadooda gudbinaysa, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas jidkan hordegay, laamiga lama maro, gaari ma maro, moota ma marto, qof marto lama arko, hilibkaasaa ku wada go'an. Annaga ganacsigii dukaamada $500 $1000 aan ku deganahay, wax noo soo gala baabuur alaabtii noo soo deji waa weyne, canshuuraan dhiibnaa, wax wax nooga qabta waa weyne. Marka waxaan codsanaynaa in wixii wax ka gala oo ama madaxweynaha ama guddoomiye baaran wixii wax ka qaban kara ay wax nooga qabtaanaan diyaar u nahay.
Irdihii dukaamadaana naga fadhiisteen, naagii ka kac waa diideen, haddaa hadashan baangaday la boodayaan. Waa kaas, saasaan ka cabaadayna. Waana naga di irdaha dukaanka meel laga soo gelaayo male.
Haye.
Jidkii ay naga gooyeen.
Haye.
Bajaajadii alaabta rari jiro irdaha noo imaan jiri jidkay u fadhiyaan.
Haye.
Meel lagu dhaqaaqaa la la'yahay.
Haye.
Waa kaas cabashadayna, taas waa.
Waddadan isku xirta isgoosyada Balaagsi iyo Bakaaraha ayaa waxaa inta badan xirtay ganacsato yaryar, waxaana guud ahaanba waddadaasi ka go'ay baabuurtii mari jirtay, iyadoona ganacsatada haatan ay qaylaan ka muujiyeen xirnaanshaha waddadaasi oo ay xirteen ganacsatada yaryar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.